Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa cambaareeyey ficilada foosha xun ay ku kaceen ciidamada kasoo horjeeda ama la dagaalamaya militariga dalkaasi Suudaan. Banaanbaxyo xoogan ayaa baraha bulshada qabsaday, kuwaas oo looga soo horjeedo in dowladda Imaaraadka Carabta la cunaqabateeyo, islamarkaana lagula xisaabtamo maalgelinta iyo sidoo kale garab istaaga ee u sameyneyso ciidamada lagu magacaabo RSF ee ka dagaalamaya dalkaasi Suudaan, islamarkaana geystay xasuuqa faraha ba'an ee caalamka oo dhan gelgelay. Labadaasi qodob ayaan idiin faaqidi doonaa, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa subscribe ii saartaan YouTube channelkayga Cabdulaahi Qorshe. Waa maalnimo Jimcaha, taariikhduna waxay ku beegan tahay 31-da bisha 10aad, sanadkuna waa 2025-ka. Aan ku bilaabe, xalay waxaa dhacay kulankii guud ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaas oo looga hadlayay xaaladda dalka Suudaan, islamarkaana looga arrinsanayay in cambaareen wadajiraha loo jeediyo ficilada foosha xun ee ka dhacay magaalada lagu magacaabo oo maalmo ka hor ay qabsadeen ciidamada RSF lagu magacaabo oo taageero ka hela dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaana xilligaasi ay magaalada qabsadeen ka dhacay halkaasi gumaad iyo sidoo kale xasuuq fara ba'an oo shacab masaakiin ah oo waxba galabsan ay u geysteen. Ku dhowaad dad ka badan 2000 oo ruux oo isugu jira haween, caruur, waayeelo iyo sidoo kale dad maato ah ayay halkaasi ku dileen, ayagoo sidoo kalena muuqaalo isaga duubay ayagoo ku jeejeesaya dhibaatada iyo gumaadka ay u geysteen shacabka reer Suudaan ee halkaasi ku noola. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey kulankooda waxaa looga hadlay arrintaasi, iyada oo si weyna loogu lafaguray xaaladda halka ay mareyso iyo sidoo kale tallaabooyinka ay tahay in la qaado. Safiiro dhowr ah ayaa kulankaasi ka hadlay oo dalalka dunida matalayay, islamarkaana halkaasi ka jeediya hadallo u muuqday in ay ku cambaareynayaan ficilada foosha xun ay ku kaceen ciidamada lagu magacaabo RSF ee halkaasi dagaalada xooggan ka wada. Waxaana ay sheegeen in ficiladaasi ay yihiin kuwo aan loo dul qaadan karin, islamarkaana ay tahay in tallaabo wadajira laga qaado, lana cunaqabateeyo ciidamadaasi, islamarkaana la saaro cunaqabateyn caalami ah, laguna xisaabtamo ficilka foosha xun ay kula kaceen dadka shacabka ee masaakiinta. Safiirada ama wakiilka dowladda Imaaraadka Carabta ee u qaabilsan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa isagu waxa uu sheegay in Imaaraadka Carabta uu cambaareynayo ficilka foosha xun ee halkaasi ka dhacay, islamarkaana dowladda Imaaraadka Carabta ay aada uga soo horjeedo. Waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay dowladdiisu inay qarash fara badan ku bixiso in gurmad deg dega la gaarsiiyo magaalada ee ciidamadu RS ay qabsadeen, islamarkaana ay ku xasuuqeen dadka shacabka iyo deegaanada kale. Lacag ka badan 100 milyan ayuu ballan qaaday in dowladiisu ay ku garab istaagayso in gargaar la gaarsiiyo. Sidoo kale waxa uu codsaday in dhinacyadu ay gargaar gaarsiiyaan. Laakiin wakiilka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ee dalka Suudaan ku matalaya ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi ay tahay mid aan waxba ka jirin, islamarkaana dowladda Imaaraadka Carabta ay tahay cidda abaabuleysa weeraradan iyo sidoo kale qarashka faraha badan ku bixinaysa. Imaaraadka waxaa lagu eedeynayay inay yihiin dowladda ugu ballaaran ee taageerta ciidamada RSF ee sida xun ula dagaalamaya ciidamada dalka Suudaan ee militariga ah, islamarkaana gumaadka u geysanaya shacabka masaakiinta ah oo halkaasi kula dagaalamaya. Walow safiirka Imaaraadka Carabta iyo dowladda Imaaraadka Carabta labaduba ay iska fogeeyeen in weeraradaasi ay lug ku leeyihiin, islamarkaana ay qayb ka yihiin gumaadka loo geysanayo shacabka masaakiinta ah ee ku nool dhulka Suudaan iyo sidoo kale deegaanada ay qabsadeen ciidamada lagu magacaabo RSF oo gacanta ku haya deegaano dhowr ah oo hadda ay kala wareegeen ciidamada dalka Suudaan. Waxaana deegaanadaasi ugu badan dhacaan waqooyiga magaalooyinka dalka Suudaan, gaar ahaana magaalada Daafuur ama gobolka Daafuur lagu magacaabo. Waa tahay, baraha bulshada dadka isticmaala ayaa waxaa ka bilowday banaanbaxyo xoogan oo looga soo horjeedo dowladda Imaaraadka Carabta, islamarkaana lagu codsanayo in cunaqabateyn lagu saaro dowladda Imaaraadka Carabta, islamarkaana lagala dagaalamo ficilada foosha xun ay ka geysanayaan ciidamada ay taageeraan dalka Suudaan magaalooyin ka tirsan. Banaanbaxyadan ka dhacaya baraha bulshada ayaa waxaa hogaaminaya ama ololahan waxaa hogaaminaya dad Suudaniis ah iyo sidoo kale Qurba joogtooda oo ku nool dunida dacaladeeda. Waxaana baraha bulshada, gaar ahaana Twitterka, Facebooka iyo sidoo kale aaladaha kale ee dadka ku shakeystaan, ay ka bilaabeen in ay ololo xoogan u galaan in dowladda Imaaraadka Carabta indhaha lagu soo jeediyo, islamarkaana lagula xisaabtamo ficilada foosha xun ee ka dhacaya magaalada Alfaraj lagu magacaabo ee dalka Suudaan iyo sidoo kale magaalooyin kale oo ka tirsan dalkaasi. Waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in dadka ay joojiyaan in ay u safraan dalkaasi, islamarkaana ay dalxiiska u aadi lahaayeen magaalooyin kale ay u aadaan. Goobaha sida weyn dadkan banaanbaxyada sameynaya ama ololaha sameynaya ay u bartilmaameysanayaan in dowladda Imaaraadka Carabta lagala dagaalamo waxaa ka mid ah socdaalka, dalxiiska, ganacsiga iyo sidoo kale iskaashiga dhinaca militariga ama difaaca oo dowladda dhowra dowladda Imaaraadka Carabta ay kula jiraan. Dhinaca dalxiiska, Imaaraadka Carabta waxaa kasoo gala dhaqaale aada u fara badan oo gaaraya malaayiin dollar, waxaana inta badan oo ka yimaada dalalka dunida, gaar ahaana bulshada oo doonaysa inay u dalxiis tagaan dalalkaasi Imaaraadka Carabta. Waxaana dadka shacabka ee reer Suudaan ay codsadeen in dadkii u dalxiis tegi lahaa dalka Imaaraadka Carabta ay weeciyaan safarkooda, islamarkaana dalxiiskooda u wareejiyaan magaalooyin kale oo ka wacan, islamarkaana kaga qurux badan dhinaca dalxiiska, islamarkaana aanan qayb ka ahayn dalalka gumaadka geysanaya ama xasuuq ka geysanaya dunida in shacab masaakiina la laayo. Waxaa sidoo kale dadkan ay codsadeen dadka jartay tikidyada diyaaradaha Imaaraadka Carabta ama la xiriira in ay kansalaan, islamarkaana ay joojiyaan safaradooda Imaaraadka Carabta ay ku tegi lahaayeen, islamarkaana ay kansalaan falaadyadii ama tikidyadii ay ka jarteen diyaaradahaasi. Waxaa sidoo kale ay codsadeen dowladda Maraykanka, oo dowladda ugu badan ee difaac iyo sidoo kale iskaashiga militariga kula jirta dalka Imaaraadka Carabta, inay joojiso, islamarkaana cunuqabateyn ay kusoo rogto, maadaama hubkaas ay sheegeen in loo daabulayo dalalka Suudaan ciidamada ka dagaalama ee lagu magacaabo RSF ta, islamarkaana gumaadka xoogan u geysanaya shacabka reer Suudaan iyo sidoo kale dadka masaakiinta ah. Waxaana la sheegay in cunuqabateyntaasi loo baahan yahay in la saaro, maadaama hubkaas loo adeegsanayo falal ka baxsan bini'aadinimada iyo sidoo kale gumaad iyo xasuuq ka dhaca dal ka mid ah dalalka dunida. Dad kaloo dhowr ah oo reer Falastiin ku jiraan ayaa sidoo kale ka qayb qaadanaya in ololahaas uu meel sare gaaro, islamarkaana si weyn caalamka uga soo horjeesto, loona arko dhibaatooyinka iyo xasuuqa ciidamada ka geysanayaan magaalada lagu magacaabo Alfaraj iyo sidoo kale guud ahaan dalka Suudaan, oo garab looga helayo taageerada iyo dhaqaalaha faraha badan ee ku bixinayso dowladda Imaaraadka Carabta. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxaa lagu eedeynayay in ay aada u taageerto ciidamada RSF ta uu hogaaminayo ninka lagu magacaabo Dagalo, kuwaas oo ayagu gumaad xoogan ka geysanaya magaalada Alfaraj iyo sidoo kale gobollo ka tirsan dalka Suudaan. Waxaana la sheegay in taageerada militariga ee u marsiiso dalal ay saaxiibo dhow yihiin, kuwaas oo hore warbixino loo daabacay lagu sheegay inay ka mid yihiin dalalka Libiya, Jaad, Uganda iyo sidoo kale qeybo ka tirsan dalka Soomaaliya, oo ayagu naftigooda la sheegay in hubka ay isticmaalaan ciidamadaasi iyo sidoo kale dadka ka dagaalamaya calooshadu shaqaystayaasha ah loo marsiiyo. Inkastoo ciidamada uu hogaamiye ninka lagu magacaabo Maxamed Hamdaan Dagalo uu iska fogeeyey eedeyntaas, dowladda Imaaraadka Carabtuna iska fogeysay eedeyntaas, balse waxaa jira cadeymo muujinaya in ay dowladda Imaaraadka Carabta taageero xoogan ku bixinayso in arintaasi ay aada uga soo horjeestaan. Waxaana sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta ay taageero xoogan u muujinaysay ama ololo xoogan ugu jirtay in dalka Suudaan loo yeelo maamul kale oo ay hogaaminayaan ciidamada militariga ama ciidamada brimilitariga lagu magacaabo oo RSF ta ay taageerto, kuwaas oo hadda Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ay si weyn uga soo horjeesteen, islamarkaana ay sheegeen inaysan suuragal ahayn in maamul kale laga duldhiso maamulka dalka Suudaan ama dowladda dalka Suudaan ay hogaaminayaan militariga dalkaasi. Habeenadii xalay ah muuqaal ay sii daayeen ciidamada RSF ta ayaa waxa ay ku sheegeen inay soo qabteen ninka hogaaminayay ciidamada xasuuq ka geystay magaalada oo lagu magacaabo Alwululu, islamarkaana ay la xisaabtami doonaan, laguna xisaabtami doono ficilka foosha xun oo geystay. Muuqaalo iyo sidoo kale sawiro argagax dhaliyey ayaa baraha bulshada qabsaday 2 maalin ka hor markii ciidamadu ay qabsadeen halkaasi, islamarkaana isaga baxeen militariga dowladda Suudaan.
Kuwaas oo in muddo ah maamulayay. Waxaana xasuuqaasi sidoo kale sawiro laga qaaday satellite ama lagu qaaday satellite ay muujinayeen dhiig daadsan wadooyinka, islamarkaana si weyn halkaasi xasuuq baanu uga dhacay. Ku dhowaad dad gaaraya 2000 oo ruux ayay dileen ciidamadaasi. Guud ahaana intaas ayaan kusoo afmeeraya warbixinteena maanta. Waxaynu ka codsanaynaa inaad subscribe inoo saartaan barteena YouTube channelka ee Cabdulaahi Qorshe. Mar kale waxaan idin leenahay jimco wanaagsan.